Maxkamadda ciidanka oo xukun ku riday nin lagu soo qabtay dagaal kana tirsan xarakada Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Axad ah waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, lana qabtay isagoo dagaalamaya. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle oo magaciisa afgarashadu yahay Xamsa ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaana inuu ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerara fadhiisimada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. 26-kii bishii Sebteembar 2019-kii ayaa laga soo qabtay Beledulamiin isagoo dhaawac ah, waxaana ay ciidamada xoogga dalka ku wareejiyeen ciidamada amniga oo iyagu la tacaalayay dhaawaca ka soo gaaray weerarka jidgalka ah ee Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi uu waayey mid ka mid ah lugihiisa, taasoo ugu dambeyntii laga jaray, iyadoona sheegtay inay la xiriirtay howlo caafimaad. Caafimaad kadib ayaa markaa loo gacan geliyay hay-adaha baarista, waxaana baaritaan dheer kadib ay ku wareejiyeen xafiiska xeerlinta ciidamada qalabka sida horaantii bishii Nofembar sanadkii hore. Xafiiska xeerlinta ayaa isku howlay baarista kiiskan markiisii hore ka soo galay hay-adaha amniga, waxayna 3-dii bishii Febraayo sanadkan dalbadeen in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle. Maxkamadda ayaa go'aamisay in 17-ka Februari la galo dhegeysiga dacwadda ka dhanka Cabdiraxmaan Cumar. Xafiiska xeerlinta oo isagu iska leh fursadda hore ee habraaca dacwadda ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isaga oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana intaas ay ku dareen inuu ka qayb galay weeraro kale oo ka kala dhacay Bariire, Buulomareer, Baraawe, Golweyn, isagoo soo bilaabay xilligii uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 2010-kii. Qareenka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu aada u yaraa xilliguu Al-Shabaab ku biiray, sidaas darteed ayuu garsoorayaasha weydiistay in loo fududeeyo qodobada fududeyn kara ciqaabtiisa. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaaray in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle lagu xukumo xabsi daa'im, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.